اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Iyo soo dhawaada, gacmo furni saafi, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family oo idin leh. Waa nii xiise ama ii xiisteen gabdhow? Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii sabadgareysteen oo laagta noogu saarteen. Jazaakallah kheer. Maanta waxaa loo socdaa bannaanka. Markii ilmaha iskuulka iyo keetada lagu kala tuuray ayaa lasoo baxay. Maxmiriisu oo faaganka ii saaran, saa ujeedin, waa daldal mooyaa, laakiin codkayga buuqa ku jiray waa xiray, gadaalaan ka saarayaa. Saa ujeedinba, Maxamedaan wadaa. Maasha Allah, maanta waxaa loo socdaa Sihaam in loo soo iibiyo baasakiil, ma fahanteen? Xilligii oo markaan waxaa soo dhow saamarka. Marka Selmo way qabtaa, laakiin Sihaama midkeeda ka jabay, saas la ajligeed. Marka maanta waa soo baxay. Waxaan rabaa waqtiga ilmaha lasoo wadaya in la gaarin inaan ka faa'iideysto oo gabadheydana aa uga farxiyo, hal xaba baasakiil inaan usoo qabto, idinkana hore aa ii raacdiino, ma fahanteen? Saa ujeediinba, banaankan taaganahay, meesha lagu sugaayay waa soo koray. Alxamdulilah, wuu ii imaaday, maasha Allah. Wiilkaygu wuu ii hurday, anigana meeshaasa waxaan ku dhahay idinkaa muraay iyo, ma fahanteen? Dareelka soo ordaay waa ujeediin, maasha Allah. Waa soconaa, yaa kaal iska arag, xaajigaa ila socdo. Waxaan ku dhahay gobol nagu dhegan ayaan rabaa inaan ooga soo iibiyo, maadaama anaga xoogaa tuulaa iska degannahay. Marka gobolkan noo dhow, insha Allah, meesha ugu soo iibinaya hadduu Ilaah idmo. Ayada hadda iskuulkeeday jirtaa, laakiin insha Allah waa uga farxinaya, ma fahanteen? Kadib waa soo deganay, saa ujeediinba, jaranjartaanaan korayaa. Karaala naqda, kaamirada oraxdaa qabatay, meesha mugdi mugdi waaye, laakiin gadaal markaan ku qabto aftiin waa ujeediin, horeyda xoogaa oraxda iga hor imaaday, ma fahanteen? Waa mina subax saddexdii, 3 sac subaxnimo waaye, ama 9-kii fiidnimo maa la dhihi jiray, ilaan saacadaha way kala baxaane. Anyway, waa kaasaa, waa soo degtay, waa sii socdaa, waa sii lugeynayaa. Gaarigii waa la iga qaaday, waxaa laga dhahay adig la soo soco, keen wiilkayga waa kaa wadanaa laigu dhahay, ma fahanteen? Anna waxaan dhahay waa mahadsan tahay shiiqow, yaa gaari riixowga leh lagaa hela ma jirto. Marka hoolkanaa soo galnay, saa ujeediinba, hoolkan dhowr dukaanaa ku yaala, waa hool mool weyn waay oo isqabo, maasha Allah. Moololkana waa aragteen, wuu dhammaystiran yahay, wax kasta waa laga helaa. Waa nii tusayaa, ma ujeediinoo suu u egyahay. Inta koran faloo kasoo sameeyey hoolkan, waa markii labaad aan kasoo sameynayo. Marka dukaankan oo baasakiilada lagu gado inuu ku yaalo maba moodeyninba, hadda leyba la ii sheegayba, ma fahanteen? Marka asagii aan u socdaa, insha Allah aan isla socono. Waxaan soo koray, ii sheeg adiga, wiishka. Kadib dukaankii gudaha u galway, waa ujeedin, wuu ii furmay. Kaale iska arag, wax laga heleynin oo caruurta ku ciyaarto malahan. Kaasaa gudiya usoo galay, waa ujeediin, banooniga wax lagu ciyaaro, alaabta ilmaha yaryarka, maxaan ku dhahayaye, xataa garoonkii oo isqabo caruurta loo soo iibiyo, ma aragtan, ee ku ciyaaro, shabaqii goolka lagu dhalin lahaa. Hor waxaan ku dhahay bismillah, anaaba yaabay, ma fahanteen? Wax kasta way yaaleen oo caruurta lagu ciyaarsiiyo. Wixii mashiin ahaa ka maqan, wixii kale oo caruurta way yaaleen, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin. Sideeda kale karaala naqda asxaabay, haddii xoogaa daaldaal iyo neeftuur ay ugu aragteeno iyo cudur daara, ma fahanteen? Iska fahmi kartiino. Anyway, maasha Allah, waa ujeediin, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay xilliga saamarka oo kale ay ku fiican yihiin caruurta in loo iibiyo bahashaan oo kale, way ku qabaysanayaan, way jecel yihiin, maasha Allah. Guri weyn haddaad degan tahay oo banaan leh, caruurtu iibi, moolkuu ku dhex yaalaa, maasha Allah. Dukaankan wax kastaana laga helayaa oo caruurta lagu ciyaarsiiyo. Wixii carada ku babeegi lahaayeen xataa waa kaasaa, weelkii yaroo carada ku shubaayeen, badiilkii iyo waxaan ku dhahay baaqulooyinkiisa. Meelaha xadiiqdaha markii la tago ayaa ii sheegaday ay ku ciyaaraan, maasha Allah. Waa ujeediin, kaale iska arag, wax laga qaban kara mala. Baasakiilada yaryarka caruurta xataa way yaaliin, laakiin wiilkayga weli wuu yaryahay, 2 sano markuu gaaro ayaan usoo iibinaya noocyadan, ma fahanteen?
Noocyadan 2 sano ayaa loogu tirigalay iyo wixii ka waaweyn. Marka beebigeyga 1 sano iyo jajab wuu jiraa, 2 sano markuu xiro insha Allah uu soo iibinaya. Hadda isma celin karo, wuu isla tuurmaa hadduu koro, yacni waa isla dhacayaan aan ka wadaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Meeshii baasakiilada waaweynkaan soo galay, gabdhaha dhadhaxaadka, 6 jirka, 5 jirka, 7 jirka, 10 jirka, kuwa rooroono 12 jirka, waxaas dhan waa kuwaana. Muhiimadeyda marka baasakiil uu ahaa baasakiiladan inaan hal xabo ugu iibiyo. Ilaa amarkiis waxaanba moodayayba baasakiilka asoo diyaarsan oo saan oo kale inaan soo furanayno, laakiin waxay nagu dhaheen waa in la xirxiraa 2 beri aa sugtiino. Kadib 2 beri aan dhahay bisinka oo khamiista u imaadan ugu dhaheen. Hadda hal xaba markaan kasoo iibsanay, maasha Allah. Laakiin design qurux badanoo waxaan usoo xelay binki ahoo gabdhahana binki ay jecel yihiin badanaaba, ama madow iyo binki kan oo kale hadda qurux waaye, waan ka helay. Laakiin xoogaa waxaan is dhahay amuu ku gaabtaa da-deeda iyo age-keeda. Marka noocyadaas waaye, noocyadaasa hal xaba uga bixinayaa. Kadib gudihii hore usii galayaaba. Kaale iska arag gaarigeyga oo baby-ga aan ku wato faaginka meeshaana uga iibiya aniga, ma fahanteen? Koofiyadihii ha dhihin, wax kastaa laga helaa. Koofidaha madaxa loo gelin lahaa oo markay sheeg adiga baasakiilada ay wadayaan, maasha Allah. Dooqeyga ka warma, gabadheyda kanaan lasoo jeclaaday quruxda kamuu ahaa mise mid kale uu ahaa? Support aan ku laabtay kaamirada. Maya, maya, midkaas geeska jiro waaye, anaa nii tusaay, mar kale aan kusoo laabanaya. Kadib waxaan soo istaagay, kadib qeybtii waxaan soo galay oo caruurta markay fariistaan cuntada lagu siin jiray, maasha Allah. Kursiyahan oo kale ani wiilkayga uma soo gadin weli, laakiin mid kalea ii yaalaan ku siiyaa, ma fahanteen? Midka gabdhaha iiga waaweynaadeen aan xareystay, aan tirtiray, aan ku siiyaa. Laakiin insha Allah markuu xoogaa kasii weynaado kursigaas kursi kalaa loo soo iibinaya, laakiin noocyadan wuu ka weynaaday. Markaa aniga faaginkiisa meeshaana ugu soo gatay wiilkay, waa kaasaa, waa nii tusooyaa. Meeshaana ugu soo gatay, waa kaas. Midabkiisa kale wuuba ku jiraaba, kaas waa hadaa arag midka saddexaad waaye, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku dhahay wixii oo qajaf ahaa oo caruurtaba ku ciyaarayaan halkaan ugu imaabaan ku dhahay. Hoolalka ama moolalka haddii oo goboladiina mool ku yaalo, wax kasta waa laga dhex helaa, ma fahanteen? Anaga hadda meeshaan waa jikadii ilmaha ku ciyaarayaan, soo ma ujeediin? Ama gurigii isqabo yaa Diana iyo Roma iyo Nasia ay ka dadaabanayeen, laakiin asoo nabadiisa qabo ayuuba meeshaan yaalaa, saa ujeediinba alaab alaabeyti lagu ciyaaraa. Maasha Allah, fiidiyan halaan haddaad soo gaarto waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheer, maasha Allah. Marka midabkiisa waa kanaa, midkaana u soo iibiyey oo salada weyn leh si buugagteeda iyo boorsadeeda ugu ridato. Waa lagu xirxirayaa, waxaa laygu dhahay khamiista soo laabo insha Allah. Waa kaasaa, midkaan ayaa u iibinay, insha Allah Ilaaha u barakeeyo ayadana. Anigana waxaan rabaa inaan ooga farxiyo, in badan ay baasakiil i weydiineysay. Waa kaasaa Maxamed Yariisowna waxaan ku dhahay hal xabo banooni soo qabtay, meeshaana asi aabihiis kor ordayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo dhadhawaada gabdhaha quruxda badan, jazaakallah kheer. Intaanba haddaa soo gaartay lacagtii aan bixinoona, waa kaasaa meesha gabagabadii aan taagannahay. Waxaan u imaaneynaa khamiista insha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.